Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idinkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo JNTV iyo barnaamijkeeni taxanaha ah ee taariikhda qoomiyadaha. Taariikhda qoomiyadaha maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xubin aanu ugu magac darnay durdurrada colaadaha iyo cadaawadaha soo taxnaa tan iyo muddo aada u fog. Durdurradaasi waa kuwa tan iyo maanta burqada, welina loo laayahay xal waara oo ay runtii isku hor fadhiistaan dadyooga aanu ka sheekayn doonno oo barnaamijkan uu xambaarsan yahay. Waxaan kaloo sidoo kale aanu kaga hadli doonaa bilowgii qoomiyadaha iyo dagaaladii dhex maray, wixii gundhig u ahaa. Sidaad la socotaan, Geeska Afrika mar waliba waxaa ka curto dagaallo aan la filayn, kuwaasi oo salfada kumanaan iyo kumanaan dad ah. Barnaamijkeennan taariikhda qowmiyadaha, saan hore u sheegnay, waa barnaamij aan ku ifin doono waxyaabo aad u badan oo luuxdoon oo bulshadu ay u jeel qabto. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa afgabdhigii koowaad ee loo geysta bulsho Kooshiyiin ah ama reer Kooshin ah oo runtii deegaankooduna uu xilligaa uu ahaa dhulkaraadka dhulka loo yaqaano Abasinia. Haddaba waxaan dul mari doonaa dhacdooyinkaasi iyo qaabkay u unkameen. Barnaamijyadeennana waa kuwo maskax rimin ku samayn doono dad badan oo doonaya inay wax ka fahmaan halka ay sartu ka qurunsan tahay. Qaybteenna koowaad aynu ku daafurayno waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa dhalashada dad Kooshiyiina oo isku xiran oo aaminsan misna diinta Islaamka waxay lid ku ahayd ama lid u arkayey dadyoogii Masiixiyiinta ee markaa dunida ku filaqsanaa iyo gaar ahaan xabashadii loo yaqaanay Abasiniyiinta ee kolkaa fadhigooda u ahaa dhulkaraadka Itoobiyada maanta. Arrimahaasi waxaa ka mid ah waxyaabo brobagando ama mala awaal ay inta badan ku doodaan dadyoogaasi sheegta inay asliyan ka soo jeedaan dhashii Nabiyullaahi Suleymaan iyo Makeda, oo ay yidhaahdaan waxaanu ka nimid ama aanu ka soo kufnay duriyadda noocaas ah, oo weliba ay dhinac wadaan inay yihiin dad xafidan oo ka martabad iyo meeqaam sarreeya dadka ku dhaqnaa Geeska Afrika. Arrimahaasi iyo mana sheegashadaasi waxay inta badan salka ku hayaan dadka Saamiyiinta u nasab sheegtay ee maanta loo yaqaano ama Tigre ama Axmaarada iyo kuwo badan oo kale, in ay aaminsan yihiin inay ka duwan yihiin dadka Xaamiyiinta ah ama dadka reer Kooshin oo ay hormuud ka yihiin, horey nooga ahaayeen bulshada Soomaaliyeed. 5000 ilaa 500 ayay inta badan lagu helaadiyaa xilliga ay sheegtaan inay ka soo hayaameen jasiiradda Carabta, walow ay taariikhuhu qorayaan siyaabo kala duwan oo runtii qaarna ay malaawaal ku jiraan, qaarna aan runtii lahayn xaqiiqdooda. Arrimaha waxay keeneen in xabashidu dhulkoraadka ay ka yagleelaan nidaamyo ku salaysan hannaan dowladeed oo u sumsuma awoodo kala duwan iyo jaraanjarooyin. Taasi waxaa feer socotay dadka Kooshiyiinta oo iyaguna goor walba rumaysnaa inay isu abaabulaan qaab qabali ah si ay uga hortagaan dulmiga iyo dhibaatooyinka uga imanayo dadka macatabka gabraartay. Haddaba geeska marka laga hadlayo wuxuu leeyahay aragtiyadu kala duwan oo qowmiyaduhu ay leeyihiin, qowmiyad walbana ay habboon tahay inay taariikhdooda ama sooyaalkooda dhabta ah soo bandhigaan si markaa loo helo bareero dhan walba ka imanaya. Haddaan kusoo dhawaado arrimahan aan maanta dul taagannahay ee durdurrada colaadda ama cadaawadaha, si aad la socoto colaaddu way soo afjarmi karaysaa, laakiin cadaawaddu waa mid la nool, facba fac la nool, oo aan inta badan ku salaysnayn runta, aan ku salaysnayn. Cadaawadahaasi waxaa qayb ka ahaa oo runtii la labayay oo ilaa maalinka maantana liiliijinaya waa dadka sheegta inay ka soo jeedaan duriyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Xabashidaasi maadaama ay u arkaan oo ayna martabad isa saareen odhanaysa inta madow waxaa u sayid ah xabashida, yacni aragtidaasi waxay ahayd aragti ay ka hor yimaadeen, gaashaankana u daruureen Soomaalidii waagaa joogtay ee geesiyaasha ahaa. Arrimo aramida iyo uurkutaallada waxaa abuuray oo aan doonaynaa inaan kusoo sigo kolkii dadka Kooshiyiinta ah ay isku dayeen inay la yimaadaan wax iyaga ay maamulaan oo ay maareeyaan. Sidaan horena u sheegnay, dadka ku nasab sheegta Saamiyiintu Marna ma ogoleen inay arkaan dad xaamiyiin ah oo weliba islaam ah inay aragti dowladeed iyo hanaan ay la yimaadaan. Mar walibana waxaa gundhig u ahaa waxa ay ku andacoodaan inay kashifaan arrimaha noocaasa. Waxaan rabaa inaan ku ibafuro ninka la yidhaahdo Yekuno Amlak, oo ah aabbaha khuraafaadka ee inta badanna marka laga hadlayo dagaaladii waaweynaa ee geeska ka dhacay, ninka inta badan ay ka soo maaxatay aragtidiisa, ilaa markii dambe inamadiisa sida Amdasiyon iyo Yagbasiyon oo dagaallo waaweyn ku soo qaaday Soomaalida, oo aan kaga sheekan doono barnaamijkeenna, uu runtii ahaa ninka ay ka soo maaxato aragtida noocaasa. Yekuno Amlak waxaa markuu arkay dhaqdhaqaaqa bulshada Kooshiyiinta, islaamka iyo awooddiisa, waa markii la yagleelay boqortooyada loo yaqaano Aksum, oo ah inta badan taariikhdeeda aad meel walba ka dheerateen. Yagleelidda boqortooyada Aksum waxay xayndaab u ahayd aragtida mala awaalka ku dhisan ee Yekuno Amlak. Waxaa kaloo ay xakameynaysay isfidinta bulshooyinka muslimiinta ahaa ee dhulkaa ku dhaqnaa. Qaybteenna koowaad barnaamijka intaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka qaybtiisa xigana waxaad naga daawan doontaan GNTV duwaliya.